War degdeg ah way ku bilaabatay Somaliland markii ugu horeysana duqeymo ayaa laga fuliyey gudaha Somaliland. Waxaan idin haynaa war culus oo kasoo baxay kooxda Xuutiyiinta. Duqeymahan yaa lala bartilmaameysaday, yaase fuliyey, ujeedka laga leeyahayna muxuu yahay? Tan matii lagu soo afjari lahaabaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha Yuhuudda u galay ee Soomaaliga ah. Xogtii ugu dambeysay duqeymahaasi ayaan idin haynaa saaxiib yaal. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laagareya kana mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Duqeymo diyaaradeed ayaa ka dhacay Somaliland, gaar ahaan deegaan ka tirsan degmada lagu magacaabo Buulaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in diyaaradahaasi dagaalka ay duqeymo ka fuliyeen. Meelahaasi waxay ka mid ahayd goobaha u calaamadeysnaa Yuhuudda inay markaasi ka dhigato aagag difaac oo laga difaaci doono saldhigyada iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee ay ka sameysanayso gudaha Somaliland. Xogta aynu hayno waxa ay sheegaysaa in Turkidu ay ka dambeeyeen duqeymahaasi diyaaradaha ee halkaasi laga fuliyey. Sidoo kale xogta qaar waxay sheegaysaa kooxda Xuutiyiinta inay ka dambeeyeen duqeymahaasi ay ka fuliyeen aagga degmada lagu magacaabo Buulaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Somaliland. Xuutiyiinta ayaa hore u sheegay inay heleen oo dayax gacmeed ay ku sawirteen aagaga ay difaacyada ka sameysanayso kooxda lagu magacaabo Yuhuudda, islamarkaana sinaba aysan u ogolaan doonin halkaasi inay Yuhuudda soo degto. Waa war cusub oo sidoo kale walaaciisa leh, islamarkaana sababaysa inuu soo afjarmo xukunka ay Somaliland dooneyso in ay sii haysato iyada oo weliba xiriir la leh maamulka Yuhuudda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee dhowaan loo sheegay in uusan waxa uu wadaay ka shaqeyn doonin Somaliland. Iska badaa Soomaaliya oo ka careysan, Muslimkii oo ka careysan, Afrikadii oo ka careysan, waxaas iskaba kaalebo. Somaliland dhexda ayaa laga diidan yahay oo madaxdii Somaliland ayaa weliba diidan. Dadka diidan xataa lama dhahayo waa iska shacab ama waa dad iska caadi ah oo la marsiin karo. Waa siyaasiyiintii talada la leedahay Cabdiraxmaan Ciro waayo. Waa ninkii xukunka ka ritay ama xukunka uu ka ritay Muuse Biixi ahaa iyo ninka hadda Ciro inuu ka ridan doono rajanayo ee Maxamuud Xaashi. Laba xisbi oo labada xisbi ee Somaliland ka jira ugu waaweyn oo Kulmiye iyo Kahala kala yidhahda ayay nimankan kala hogaamiyaan. Iyagaa ka hor yimid, weliba waxay gacan saar la leeyihiin hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa jira xiriir toos ah oo ka dhexeeya Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Labada nin iyagu waxay rabaan inay xukunka ka ritaan Cabdiraxmaan Ciro oo xukunka madaxtinimo ee Soomaaliya ay fuulaan. Somaliland waxay doonaysaa in la kala reebo Somaliland iyo sidoo kale Yuhuudda, kadib ha iska joogaan dhulkooda maadaama aqoonsi aysan heleynin. Haddii careysiin leeyihin Soomaaliya wana waa ka careysan oo uma soo laabanayno, laakiin meeshooda nabad ha ku joogaan. Adduunku wuxuu aqoonsiyay inay Soomaaliya ka tirsan yihiin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan Yahuud iyo meelo kale u gelin, hadda dhibaato gaar iyagoo laguma qabo. Waa dad Soomaaliyeed, waxbay tabanayaan, waa sax. Maalintii Ilaahay uu gaarsiiy inay miiska soo fadhiistaan oo la wada hadlay, Ilaahay ha gaarsiiy. Laakiin hadda Yahuud iyo sidoo kale Somaliland waa la kala reebaya. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay heleen goobaha ay Yuhuudda calaamadeystay oo dhan, dhammaantoodna duqeymo ay ka fulin doonaan oo hal meel aysan ka badbaadi doonin. Warkaasi waxa walaac aad u xoogan ku abuuray maamulka madaxweyne Ciro, waxaana hadda ay dalbadeen in Yuhuuddu ay keento qorsho looga hortagi karayo duqeymaha markaasi Xuutiyiinta. Xuutiyiinta Mareykanka iska celin waayey oo badda uu ka mari waayey inuu iskala heshiiye ay ku qasbanaadeen. Talaabiibi waxay duqeynayeen garoonka diyaaradaha magaalada Talaabiib, caasimadda Yuhuudda ee dhulka gumeystaha xoog ku haysta ayay duqeynaysay. Marka Xuutiyiintu waa mixnad iyo imtixaan miiran. Kaaga sii darane arrintan waxaa la kula Iiraan, sababtoo ah Iiraan waxay taageertaa Xuutiyiinta. Wax kastoo ay Xuutiyiintu fulinayaan Iiraan ayaa amreyso ama wax ka og dabcan. Ninka Ciro ahay godkiisa ayay biyo ugu soo galeen reer Somaliland. 30 iyo dhowr sano kadib ayay arkeen diyaaradda wax duqeynaysa. Tani markii Hargeysa lagu duqeeyey, waxay hadda arkeen diyaaradihii ugu horreeyey oo duqeymo ah. Waa digniin. Yuhuuddan hadda waxaa leeyahay cabsidii ugu weynaa ayaa soo food saartay oo waxay leeyihiin raadarada wax difaaco oo diyaaradaha duqeymaha ka hortago ayaan keenina, laakiin hawshaas intay ku qaadanayso way fog tahay. Haddana waxaa laleeyahay waxay leeyihiinba iskuma filnidiin, amnigiina been ay noo sheegteen, waatana la duqeynayo. Qalabka ka khasaarayana waa qalab malaayiin doolar ku kacaya. Xuutiyiintuna waxay ku garaacayaan dhowr saalbo oo keliya. Maxaa adigu kaaga baxay duqeymahan oo Turkida iyo sidoo kale Xuutiyiinta, Iiraaniyiinta, Ay iska kaashanayaan iyo dowladda Soomaaliya oo dabcan wax un ka og si looga hortago damaca Yuhuudda. Arrintaas adigu ma ku faraxsan tahay duqeymaha ka bilowda Somaliland ee looga hortagayo Yuhuudda? Aragtida falmahsan.
Midnimada walaalaha waqooyi waxaan leeyahay noo sheega. Waxaa la yidhi dadkuna hadalku isku gartaa, duunyaduna urtay isku garataa. Sac dhumayaa hadduu yimaado ee lo meel daaqaysa u yimaado, saca ugu horeysa u yimaado ursanayaa, wuxuu fahmayaa lodani inay lodiisi tahay, daaqsinkuu dhinac ka gelayaa, ama wuxuu garanayaa lodiisi inaanay ahayn, waa sii ciyayaa, waa sii yeerayaa, waa sii soconaya, waa ka dhex baxayaa. Dadkuna markay wada fadhiistaan oo isla hadlaan oo war kanna waa iga hadlaysay, maalin hebelna kanaad iga khalday, maalin hebelna kanna xaggaagu iga jiraa, kanna maxaan is yidhaahdaan, way isaga garaabaan, way isla gartaan. Kow waxaan ka dalbanaynaa inaan wada hadalno, inaan wada hadalnaan u baahannahay. Markaan wada hadalnane oon isu nimaadana, haddii alla yidhaah inaad soo diyaar garowdaanoo waxa idin daaweeye aada noo sheegtaanaan rabnaa, inaan la nimaadaan diyaar u nahay. Daawadiinnu meesha ay taallo waddada tagta noo tilmaama, inaan qaadnaan diyaar u nahay. Kala joogidaana na anficayn, ma kala joogi karno. Deegaanadii ugu horreeyey ee amni noqdo waaye Somaliland. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano miya mase iyo dhowr iyo 30 sano ayay ammaan ay haystaan. Runta haddaanan laga leexan, 30 iyo dhowr sano dal ammaan ahay uma eka. Wuxuu ku horumari lahay oo ku waxismi lahay waa ka dhantaalan yihiin oo annagoo labadiis garbihiisii mid ka mida annagoo ahaa ka maqan, annaguna sidaasoo kale dhowr iyo 30 sano ammaana maanan bara haysane, ammaan haddaan helnana sidaasaan u dhantaalnaanaynaayo, garabkaas waa naga maqnaanayaa. War aan labada gacmood intaan isku keensanno aan dhisanno waxa aan u baahannahay, horeyna aan u wada soconno, waa wada soco karnaay. Walaalahaas waxaan rabaa xumaan iyo eed iyo xiqdi iyo xaasidnimo halkan idinkama soo jirto. Walaal idin jecel, idiin hilowsan, wax walboo idin qanciya inay idinku qanciyaan diyaar u ah. Balna tijaabiya oo waxa aad rabtaan noo sheega, waxa aan rabna waa idinka weyne birrina dhaha, laakiin annaga waa idin rabnaaye wax kasta oo inay idin qanci karaan aan u qaadanayna waa dhahnay. Bal waxa adiku aad ku qancaysaan noo sheega. Haddii aan la imaan weyno waa idiin sheegna, waad la imaan weydeene, ahlan wasahlan, na kala wada garaad ku helaysaan. Marka walaalahaasi waxaan leeyahay intaas taas. Marka maxaa ka daran? 36 sano ayaan kala joognaa, maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa, maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa. Halkaanaad nala joogtaan, xaggaasaan idinla joognaa, magacaan idinla leenahay, meel kastoo aan marayno Soomaaliyaan nahay. Soomaaligii dheeraa iyo kii caddaa iyo kii gaabnaa iyo kii waqooyiga iyo kii koonfurta iyo maya, Soomaali waa Soomaali. Soomaalinimadan dadka kaga sarreynaa soo ma ahayn wixii ay na dhahayeen fanaaniinteena? Soomaaliyaan nahay, meelna ma kala aadayno, mana kala guuraysan karno. Laakiin walaalayaal, xoogaa sibxasho ah yaa xaggiina ka jirta beryahan. Annaga iyo Israa'iil waxba nagama dhexeeyaan. Israa'iilna laguma aqoonine, waa soo doolaalo dheeraysay, doolaalo dheer ayay noogu timiday. Laakiin meel Israa'iil joogto geyga Soomaaliyeed kuma yaallo, mana joogi doonto haddii alla yidhaah. War waxa Israa'iil inaga jiraa wax ka fiicanaan haysana, waxa Israa'iil aad ku tuumsantihiin wax ka fiicanna inaan hayno ayaan isku tuumsannahay annagu. Bal naga soo war doona inaan Israa'iil idinka roonnahay in kale, na warsada, waa idinkaga roonnahay, wallaahi waa idinkaga roonnahay. Oo waxaan Israa'iil idinkala dhexayn inaan nagala kiin dhexeeyo.
Oo xikmaddii ahayd waxaan biyo mayrin birina goyninaa naga dhexeeyo, taasaa naga dhexayso, kalama go'i karno. Dhinac walba ka eg, kalama go'i karno. Waxa nagala dhexeeyaahi mithqaala daratin ka mid ah Israa'iil idinkalama dhexayso. War Israa'iil dan idinma hayso, idinma jecla, idinku dad maaha, isku dareen ma ahidiin, isku dana ma ahidiin. Waxoogaa yar waxaan leeyahay walaalahay, carada iyo caatifadda iyo soo gaabsada, soo gaabsada xoogaa yar ee aan iswarsano. Muxuu yidhi ninkii aan baqanaba waa talo, bal meelna soo gaarsiiya annaga lafsadahayna aan qanacno dhahno war dadkaan inaad kala tagtaanaa roon, bal meelaan dhahno na soo gaarsiiya, xikmaddaad nagu soo gaarsii lahaydeen haddiiba ay jirto waaye waad qabtaanoo dad hadda xikmad yar ama caqli yar ama talo yar ma ahidiin. Oo xikmad iyo caqli iyo talo Soomaali hadday ka imaan jirtay meelihii ay ka imaan jirtaad yaad ka mid tihiin. Shalay awoowayaashii Israa'iil iska dhaafe kuwo kale oo ay saan cadaalo u bixiyeen haddii ay u diideen dhulka inta soo degtaan inay ilmo ku dhalaan, ma aha inay dhulka qaataan iyo inay saldhi ilmo inay ku dhalaan oo cunugaasi oo caradan xaq xuquuq ku yeesho. Shalay hadday u diideen ayagoo xifdinayo, ilaalinayo oo dhowraya dhulka, degaanka iyo dadka, maanta xaggee naga soo gashaa Israa'iil? See u soo dhoweynaa Israa'iil oo ugu mashxaradnaa? Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Haddii ay ceeb leedahay arrintaas waa idinla wadaagnaa, Soomaaliya idinla nahay. Hadday xumaan leedahay waa idinla wadaagnaa, adika wanaagaad nagu matashaane xumaanaad nagu matashaan idin dhihi mayna. Laakiin soo dhoweynta Israa'iil waa ceeb, waa cibaado xumo, meelan idinka aadnana ma laha, waa idinla wadaagnaa. Naga daaya, nama qabato, nama qabato. War Israa'iil wax nalama leh, nama soo gasho, isma soo galno. 66daas sano oo meesha ku taallo ismaanaan aqoonin, isuma imaan. Waddan Israa'iil la yidhaho xaggaas ku yaallo oo dhib badan inuu jiro waa maqli jiray, laakiin weligeen ma macaamilin. Waxaan u macaamili weynaa taariikhdaas ma hal subax tirmaysa, taariikhdaasi hal subax ma tirmi kartee. Nimankii 66 sano aan saa u fiirinayna nimankaan xunxun maxay ahayn aan lahayn, maanta malabay noqdeen hal mar ma dhihi karno. Mandiq caadiya oo saamaxayana ma jiro. War nimanku waa xun yihiin, niman fiican maaha. Abka abaan iska ilaalin jirnay, ha nagu soo daayinina. Dalkeenna meel kuma laha nimanka. Soomaaliyaana la yiraa, adduunyaduna waana taqaanaa. Soomaaliya inaan nahay adduunyada noo aqbalsan tahay, noona aqoonsan tahay. Israa'iiloo Soomaaliya degtayaa nala leeyahay meel walba. Ilaahay idankiis Israa'iilna ku guulaysan mayso inay geyigeena degto oo ay dhib la timo. Israa'iil meeshay nabad iyo wanaag iyo horumar adduunyada ma geyso. Waa la arki lahay adduunyo fara badan oo joogto meel walba taagantaa la arki lahay. Meesha ay tagto qof muslim ay daba socotay u tagtaa, qof muslim oo jooga siday u caburo lahayd, u cadaadi lahayd, u dili lahayd, u waxay lahayd ayay u tagtaa. Haddayba meel ay tagtay ay jirto, haddii kale maba meelna ma tagtee, waa taa diriskeeda ku rafanaysa oo laynaysa dadku eber ka dhigaysa.